Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa qoraal ay shalay toole ku baahiyeen bartooda internetka waxay walaac xooggan kaga muujiyeen caburin iyo cagajuglayn ay sheegeen in xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan, ayagoo si gaara farta ugu fiiqay in xukuumadda Somaliland ay damacsan tahay inay xorriyadda ka qaado laba telefishan oo madax bannaan. Haddaba si telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV uu xog dheeraada uga helo arrintaasi, waxa uu guclo orod ku gaadhay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaanan halkaasi kula kulmay garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ka mid ah garyaqaanada halkani ka howlgala, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qoraalkaasi.
Baaqu wuxuu ka dhashay warqad qoraal ah oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Guri Barwaaqo uu u qoray xeerlaaliyaha guud ee qaranka, isla markaana uu kaga codsanayo wasiirka xeerlaaliyaha in uu xeerlaaliyuhu tallaabo sharciga ka qaado labada telefishin ee kala ah Star TV iyo Saab TV oo ah laba telefishin oo madax bannaan oo ka howlgala Somaliland. Runtii warqadda ama go'aanka wasiirku soo saaray ee xarunta xuquuqul insaanku aragtay dariistay, wuxuu wasiirku ku sheegay qoraalkiisaas inay labada telefishin jabiyeen amar hore runtii oo jiray oo la xidhiidha inaan aanay warbaahintaasi xiriir la warbaahinta Somaliland xiriir la sameyn nin la yidhaahdo Cornel Caare oo ka goostay ciidanka Somaliland. Waxaan u arkaynaa marka inay tahay runtii caburin iyo faafreeb iyo madax bannaani la'aan. Hadda waxa ugu weyn ee lagu haysto wasiirku kaga cabanaya labadan telefishin oo xeeraalyaha uga dalbanaya inuu dacwad kooga ama tallaabo sharciga ka qaado waxa weeye telefishinadaas wax sii daayeen war uu leeyahay Caare ay baahiyeen. Marka wuxuu leeyahay tallaabaha looga qaado maadaama ay sii daayeen war uu Caare leeyahay, taasina dembi maaha. Marka Somaliland la joogo iyo marka adduunyada la joogo labadaba oo warbaahinta caalamiga ah had iyo jeer waxaanu aragnaa iyagoo sii daynaya jabhadaha ama jabhada iyagoo sii daynaya wararka jabhadaha iyo kuwa argagixisada caalamigaaba. Had jeer waxaan ISIS bay wararkayga waan daawanaya, baaqiyada Shabaab oo la sii daaya. Adduunyada warbaahinta caalamiga way sii daayaan, waxba dhibaato saas kuma jabna. Haddii markaa warbaahintii lagu amro ama la kala dooransiiyo warkay sii daynayaan noocu yahay, waxa weeye waa censorship afka qalaad lagu dhahdaa, waxayna noqonaysaa faafreeb. Taas marka waxay dhalaysaa in beri ka maalin haddii arrintan sii socoto ay warbaahintu toos uga amar qaato dowladda warkay sii daynaysaa noocu yahay, dabeetaasna ay dhaawacdo xuquuqdii ay runtii dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta aan wariyeesha ahayn ay u lahaayeen inay helaan xog runtii sugan oo dhammaystiran.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale walaac xooggan ka muujiyey qalab dhowaan ay keentay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kaasi oo ay sheegtay inay kula socon doonto dhaqdhaqaaqa warbaahinta madaxa bannaan, asagoo taa laftarkeedana ku tilmaamay mid qayb ka ah caburinta iyo cagajuglaynta ay ururka xuquuqul insaanka Somaliland ilaa iyo hadda ay ku eedeynayaan xukuumadda Somaliland.
Wax kasta oo noqonaya faafreeb ama runtii qof bini aadam ah ama wariyahaada ama qof rayid oo muwaadin ahaadee lagula soconayo xogiisa shakhsiga, waxay ka hor imanaysaa xuquuqda asaasiga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siinayo muwaadiniinta noocyadooda kala duwan ee ah inaan la socsocon karin, inaan la dabageli karin, inaan la basaasi karin hoygooga, telefoonadooda, xiriiradooda isgaadhsiineed iyo social mediahooga. Runtii waanaan ka deganaa arrintaa in dowladdu ku dhaqaaqdo. Waxaana si toos ah runtii arrintaas uga hor imanaysaa qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku talinaynaa mar kale isla markaana uga degaynaa dowladda inay ixtiraamto dastuurka in dowladdu ixtiraamto oo ay tixgeliso xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin. Marka la isku soo wada duubo, runtii xarunta xuquuqda aadamaha Somaliland waxay aad uga walaacsan tahay mamnuucista isdaba joogga iyo kadeedka iyo faafreebka lagu hayo warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta aadka uga howlgasha gobollada Sool iyo Sanaag ama sii deysa wararka iyo warbixinaha la xidhiidha runtii gobollada Sool iyo Sanaag. Ugu dambeyntii waxay aan soo jeedinaynaa dowladda Somaliland isla markaana ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba inay ka daayaan cadaadiskan iyo kadeedkan isdaba joogga iyo faafreebka lagu hayo warbaahinta madax bannaan si ay u helaan deegaan nabdoon oo ay uga howlgalaan isla markaana bulshada ugu soo gudbiyaan warar sugan.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV,